Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waxay qaar fara badan oo inaga mid ah isweydiinayaan xaggee buu ku sugnaa ama xaggee buu yaalay Alle subxaanahu wa tacaala carshigiisa ka hor inta uusan abuurin samaawaadka iyo dhulalkaba. Qisadaani ma ahan qiso khiyaali ah ama qiso lagu talagalay in dadka lagu madadaaliyo, balse waa qiso lagu talagalay in dadku ay ku cibro qaataan ama ay ku waana qaataan oo ay ku fikiraan Alle subxaanahu wa tacaala khalqigiisa. Qisada aan ka bilowno bilowgeeda, waxaan ka bilaabaynaa ka hor inta aanan ambiyada la abuurin iyo weliba ka hor inta aanan la abuurin samaawaadka iyo dhulalkaba. Balse ka hor inta aanan bilaabin, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like saarto. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Allahu khaaliqu kulli shay. Alle subxaanahu wa tacaala waa midka abuuray shay kasta ama wax walba. Farawa albukhaariyu can Cimraana bni Xusaynin qaal: dakhaltu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam wacaqaltu naaqatii bilbaab, faataahu naasun min bani Tamiim faqaal: iqbalu lbushraa yaa bani Tamiim. Qaaluu: qad bashartanaa faacطinaa maratayn. Huma dakhala calayhi naasun min ahli alyaman faqaal: iqbalu lbushraa yaa ahla alyaman id lam yaqbalhaa banuu Tamiim. Qaaluu: qad qabilnaa yaa rasuula Allah. Qaaluu: ji'naaka nas'aluka can hada alamr. Qaal: kaana Allah walam yakun shay'un gayrah, wa kaana carshuhu cala almaa, wa kataba fi aldikri kulla shay, wa khalaqa alsamaawaati waalarд. Fanaadaa munaadin: dahabat naaqatuka ya bna alxusayn. Fainطalaqtu faidaa hiya yaqtacu duunaha asaraab, fawallaahi lawadidtu annii kuntu taraktuha. Wuxuu saxaabigan jaliilka ah ee la yidhaahdo Cimraan binu Xuseyn radiallaahu canhu xadiiskan gudihiisa inooga warramayaa in uu maalin maalmaha ka mid ah nebiga sala allahu calayhi wasalama u soo galay, xilligaasoo nebigu uu ku sugnaa masaajidkiisa. Ka hor inta uusan u soo galinna wuxuu masaajidka albaabkiisa ku soo xirtay hashiisa. Isla markaasna waxaa maalinkaas nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid dad ka mid ahaa qabiilka loo yaqaano Bani Tamiim. Markaas buu wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkaas ku qaabilay dacwo iyo hanuunin iyo hadal laabta qaboojiya. Kadibna wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: iqbalu lbushraa yaa bani Tamiim. Bani Tamiimow, iga qaata oo iga guddooma waxaan idiin sheegayo oo aad ku gaari doontaan in la idinkugu bishaareeyo Alle subxaanahu wa tacaala jannadiisa. Markaas bay waxay ku yidhaahdeen: qad bashartanaa fa actinaa, waad inoo bishaaraysay ee ina sii. Qoomkaani waxay muhiimadda siinayeen adduunyada oo keliya, oo waxay bishaaro u yaqaaneen oo keliya in la siiyo waxyaabaha maadiga ah. Kadibna waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u soo galay dad kale oo ka yimid Yamaniyiinta, gaar ahaanna ka soo jeeday qabiilka loo yaqaano Ashcariyiinta oo degganaa Yaman. Markaas buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: iqbalu lbushraa, iga aqbala bishaaradan ama warkan aan idiin sheegayo, kaasoo Bani Tamiim aysan aqbalin. Markaas bay waxay ku yidhaahdeen: qabilnaa yaa rasuulallah, rasuulkii Ilaahayow waan kaa aqbalnay ee warkaaga ina sii, waxaanba kuugu nimid in aan wax kaa weydiinno arrinkan iyo caalamkan axwaashiisa. Markaas buu wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam bilaabay inuu uga sheekeeyo bilowgii khalqiga iyo carshiga Alle subxaanahu wa tacaala.
Wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay in Alle subxaanahu wa tacaala markiisii hore uu keligiisa jiri jiray oo wax kale aysan jiri jirin, oo xitaa biyo iyo carshi iyo keyrkoodaba aysan jiri jirin. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ugu horrayntii abuuray biyaha, kadibna wuxuu biyaha dushooda ku abuuray carshigiisa subxaanahu wa tacaala. Kadibna samaawaadka iyo dhulalka intuu abuuray ayuu Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu lowxul maxfuudka ku qoray dhammaan waxyaabaha dhici doona ilaa iyo maalinka qiyaamaha. Faallahu subxaanahu wa tacaala huwa alkhaaliqu alcadiimu aladii khalaqa kulla shay. Alle subxaanahu wa tacaala waa khaaliqa weyn ee abuuray shay kasta. Wa awjada kulla shayin min cadam. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala shay kasta ka ahaysiiyey ama uu ka sameeyey wax aanan horay u jiri jirin. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaa mid weligiisaba jiri jiray oo jiritaankuna u sugnaaday isaga keligiisa. Isaga ayaana abuuray zamanka iyo makaankaba, wuxuuna naftiisa u khaas yeelay waxdaaniyada, taasoo ka mid ah sifooyinkiisa waaweyn subxaanahu wa tacaala. Fahuwa alwaaxidu alaxadu alfardu alsamad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Alle subxaanahu wa tacaala waa mid keligiisa ah oo cid labaysaa aysan jirin, isaguna waxba ma uusan dhalin, isagana lama dhalin, cid u dhigantaana ma jirto subxaanahu wa tacaala. Rasuulkeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa ayaa waxaa ka mid ahaa: Allaahumma anta alawalu falaysa qablaka shay. Ilaahayow, adiga ayaa ugu horreeyey oo shay ama cid adiga kaa horraysay ma jirto. Wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay. Adiga ayaana ah midka weligiisa jiraya oo ugu dambeeya oo cid ka dambaysa aysan jirin. Wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shay. Adiga ayaana wax walba ka sarreeya oo ma jirto shay ama cid adiga kaa sarraysa. Wa anta albaatinu falaysa duunaka shay. Adiga ayaana shay walba u dhow oo uusan jirin shay adiga kaaga xiga. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: Wahuwa aladii khalaqa alsamaawaati waalarda fii sittati ayaamin wa kaana carshuhu cala almaa'i liyabluwakum ayukum axsanu camala. Wahuwa aladii khalaqa alsamaawaati waalarda fii sittati ayaam. Alle subxaanahu wa tacaala waa midka samooyinka iyo dhulalka iyo wixii ku dhex jiraba ku abuuray 6 maalmood gudahooda. Wa kaana carshuhu cala almaa. Xilligaas wixii ka horreeyeyna wuxuu carshigiisu kor saarnaa biyaha. Liyabluwakum ayukum axsanu camala, si uu idiin imtixaamo oo uu u caddeeyo midkiina ateecaya oo camal wanaagsan la imaanaya iyo midka ku gaaloobaya. Kanina waa khabar uu Alle subxaanahu wa tacaala inoogu sheegayo in carshigiisu uu biyo dul saarnaa ka hor inta uusan abuurin samaawaadka iyo dhulalka iyo waxa ku dhex jira. Wa qaala Qataadatu fii qowlihi wa kaana carshuhu cala almaa yunbi'ukum kayfa kaana bad'u khalqihi qabla an yakhluqa alsamaawaati waalard. Wuxuu Qataada wa kaana carshuhu cala almaa tafsiirkeeda ka yidhi: wuxuu Rabbigiina subxaanahu wa tacaala idinkaga warramayaa sida uu khalqigiisu ahaan jiray ka hor inta uusan abuurin samaawaadka iyo dhulalkaba. Qowlka Alle ee ah liyabluwakum ayukum axsanu camala waxaa loola jeedaa wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala samaawaadka iyo dhulalkaba u abuuray addoommadiisa si ay ugu intifaacsadaan oo ay isaga keligiisa ugu caabudaan iyagoon u shariig yeelaynin, waxdahu laa shariika lah.
Walam yakhluq daalika cabatha, lahwi iyo cayaar cayaarna uma uusan abuurin Alle subxaanahu wa tacaala. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahumaa baatila dalika dannu aladiina kafaruu fawaylun liladiina kafaruu min annaar. Wamaa khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahumaa baatila, samaawaadka iyo dhulalka iyo waxa ku dhex jiraba cayaar cayaar iyo maalaayacni uma aanan abuurin. Daalika dannu aladiina kafaruu, taasina waa sida ay u maleeyaan kuwa gaaloobay. Fawaylun liladiina kafaruu min annaar, kuwa gaaloobayna waxay maalinka qiyaamaha jahannamo dhexdeeda ku leeyihiin waadi naareed. Lidannihim albaatila wa kufrihim billaah, malahooda xun iyo gaalnimadooda ay Alle subxaanahu wa tacaala ku gaaloobeen awgeeda. Waqad rawa alimaamu Axmedu raximahu allahu can Abi Rusayn radia allahu canhu qaal: qultu yaa rasuula Allah, ayna kaana rabbuna qabla an yakhluqa khalqah? Qaal: kaana fii camaa'in maa taxtahu hawaa wamaa fawqahu hawaa wamaa huma khalaqa carshahu cala almaa. Abi Rusayn radiallahu canhu ayaa wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula Allah, waxaan idhi rasuulkii Ilaahayow, ayna kaana rabbunaa qabla an yakhluqa khalqah, haggee buu Rabbigeena subxaanahu wa tacaalaa ku sugnaa ka hor inta uusan abuurin khalqigiisa? Qaal, markaas buu nebigu calayhi asalaatu wassalaam wuxuu ku yidhi: kaana fii camaa, wuxuu kor saarnaa ama uu ka sarreeyey daruur, maa taxtahu hawaa'un wamaa fawqahu hawaa, daruurtaasoo hoosteeda iyo korkeeduba ay bannaanaayeen. Wamaa humma khalaqa carshahu cala almaa, kadibna wuxuu carshigiisa ku abuuray biyaha dushooda. Taasina waxay ahayd khalqiga bilowgooda. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: akhada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama biyadii faqaal: khalaqa Allahu caza wajalla aturbata yowma asabt, wakhalaqa fiiha aljibaala yowma alaxad, وخلق الشجر يوم الاثنين، وخلق المكروه يوم الثلاثاء، وخلق النور يوم الأربعاء، وبث فيها الدواب يوم الخميس، وخلق آدم عليه السلام بعد العصر من يوم الجمعة في آخر الخلق، في آخر ساعة من ساعات الجمعة فيما بين العصر إلى الليل. Saxaabigan jaliilka ah ee Abi Hurayra radiallahu canhu ayaa wuxuu yidhi: akhada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama biyadii faqaal, rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalama ayaa intuu gacantayda qabtay wuxuu igu yidhi: khalaqa Allahu caza wajalla turbata yowma asabt, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa ciidda abuuray maalin sabdi ah. Wa khalaqa fiiha aljibaala yowma alaxad, kadibna wuxuu buuraha ku dhex abuuray maalin Axad ah. Wa khalaqa ashajara yowma alithnayn, geedahana wuxuu abuuray maalin Isniin ah. Wa khalaqa almakruuha yowma athulathaa, makruuha ama shartana wuxuu abuuray maalin Talaado ah. Wa khalaqa annuura yowma alarbicaa, nuurkana wuxuu abuuray maalin Arbaca ah. Wabatha fiiha addawaaba yowma alkhamiis, daabadaha ama xayawaanadana wuxuu abuuray oo uu dhulka ku baahiyey maalin Khamiis ah. Wa khalaqa Aadama calayhi assalaam bacda alcasri min yowmi aljumcati fi aakhiri alkhalqi fi aakhiri saacatin min saacaati aljumcati fiima bayna alcasri walleyl. Aadamna calayhi salaam wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa abuuray maalin Jimco ah casirka kadib, weliba maalinkaas saacadihiisa ugu dambeeya ee u dhaxeeya casarka ilaa iyo habeenkii.
Ka hor inta uusan abuurin carshiga iyo ka hor inta uusan abuurin samaawaadka iyo dhulalka iyo jihooyinka ayuu Alle subxaanahu wa tacaala jiri jiray isagoo keligiisa ah oo cidna aysan la jirin oo cid ka horraysana aysan jirin. Kadibna intuu khalqiga abuuray ayuu Alle subxaanahu wa tacaalaa ka sare maray carshigiisa, sare mariddaasoo ah mid isaga u qalanta oo u dhacaysa sida uu isagu doono subxaanahu wa tacaalaa. Mana jirto cid Alle subxaanahu wa tacaalaa kula doodaysa mulkigiisa iyo cid shirko kula ah ama la leh sultaankiisa iyo khalqigiisa subxaanahu wa tacaalaa. Carshiguna wuxuu ka mid yahay makhluuqaadka Alle subxaanahu wa tacaalaa kuwooda ugu waaweyn, uguna sarreeya, uguna dhow Alle subxaanahu wa tacaalaa xaggiisa. Carshigu wuxuu ka wada sarreeyaa dhammaan samaawaadka iyo dhulalkaba, waana saqafka jannada, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaalaa u khaas yeelay sarreyn iyo inuu ka wada sarreeyo dhammaan makhluuqaadkiisa intooda kale. Thumma stawaa calayhi arraxmaanu kayfa shaa, kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa siduu doonay uga saramaray carshigiisa. Wuxuu yidhi rasuulkeena Muxamed calayhi asalaatu wassalaam: idaa sa'altum Allaha fas'aluuhu alfirdows fainahu awsatu aljannati wa acla aljanna wa fawqahu carshu alraxmaan wa minhu tafjaru anhaaru aljanna. Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa sa'altum Allaha fas'aluuhu alfirdows, haddii aad Alle subxaanahu wa tacaalaa weydiisanaysaan waxaad weydiisataan jannatulfirdows, fa innahu awsatu aljanna, maxaa yeelay firdowsadu waxay ku taallaa jannada bartankeeda, wa acla aljanna, waana halka ugu sarraysa jannada. Wa fawqahu carshu raxmaan, sidoo kale firdowse waxaa ka sarreeya Alle subxaanahu wa tacaalaa carshigiisa, wa minhu tafjaru anhaaru ljanna, waana halka ay ka soo burqadaan jannada webiyaasheeda, ayuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.